Waa tuma suuradda lagu magacaabo Aroosada Qur'aanka? Jawaabtu waa suuradda Arraxmaan. Waa tuma suuradda u shafeeci doonta qofka akhriya maalinta qiyaamaha? Jawaabtu waa suuradda Almulk. Waa tee suuradda ugu weyn Qur'aanka Kariimka? Jawaabtu waa suuratu Alfaatixa. Waa tuma suuradda u dhiganta saddex meeloodoo meel Qur'aanka? Jawaabtu waa suuratu Alikhlaas. Waa tuma aayadda ugu weyn Qur'aanka Kariimka? Jawaabtu waa Aayatul Kursi. Waa tuma suuradda aan ku bilaaban bisinka Alle? Jawaabta commenti inagu reeba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa kuma nebiga aan dhiman ilaa iyo hadda nool? Jawaabtu waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waa kuma nebigii lagu tuuray ceelka? Jawaabtu waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa kuma nebigii lagu tuuray dabka? Jawaabtu waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa kuma nebigii dhintay isaga oon la dhalin? Jawaabtu waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waa kuma nebigii sameeyey doonta? Jawaabtu waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Su-aasha dadweynaha: waa kuma nebigii si toosa ula hadli jiray Allah casa wajal? Jawaabta noogu soo qor commentiga.